Hawiye oo u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, waxayna ugu dhaarteen in Villa Soomaaliya ay ugu gelayaan oo ay ka soo saarayaan. Shalay haddii Farmaajo Daarood aan kula dagaalamayna, maanta waxay leeyihiin annagoo Hawiye ah ayaan kula dagaalamayno. Ila daawo qaybtan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus loo diray.
Ilaa dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso, Xasan Shiiqoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya. Wax allaale iyo waxa aa geysato dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeennaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaa tahay maanta kadibna qabiilaa tahay, qaran maahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya?
Maxkamad ayaan kula aadaynaa, waa wax yacni meel kuu taalla. Yacni xaaladda waa adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa loogu hanjabayaa maxkamad in lala tiigsanayo barakicinta, tacadiga, dhibaatada, xariga, caburinta, cagajuglaynta iyo wax kasta oo u geystay reer Muqdisho. Soo dhowaada, sheekadu waa qaraar tahay. Xasan Sheekh markii muddaxileedkiisii sharciga uu ku guda jiray iyo maanta farqi weyna u dhexeeyo. Shalay sharciga hoystay, maantana waa madaxweynihii hore, sharci ma haysto. Xaaladda waa adag tahay. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cariish. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Xasan Sheekhna maxkamad ma loo soo taagi doonaa dhibaatada lagu eedeynayo inuu u geystay dadka Muqdisho? Aragtidaada nala wadaag, xor ayaad u tahay. Reer Muqdisho maanta waxay direen fariin innaba aan caadi ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay tuseen inaan Muqdisho laga rabin, dadku naceen, isla markaana xukunku iska wareejiyo. Soo dhawaada. Sidaa labada socotaan, maanta kacdoon kale oo weyn ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho, oo shacabkii ugu badnaa oo boqolaal ah ayaana magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ka sameeyey. Shacabkan oo cariisan waxay ku hanjabeen inay Villa Soomaaliya ugu gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, isla markaana qoorta ay ka soo qaban doonaan. Ninkan oo la yidhaahdo Cariish, isla markaana ka mid ahaa dadkii la dagaalamay dowladdii Farmaajo, banaanbaxyadana ka qaybgelayay, ayaa maanta sheegay in iyagoo Hawiye ah, dhalinyarada iyo dadka Muqdisho ee banaanbaxa sameynaya, in Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ay ka soo saarayaan awood weliba oo aan la baryi doonin. Wuxuu kaloo sheegay in maxkamad lala tiigsan doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ciqaabtiisa uu mari doono. Ninkan marka ma ah nin cabsada. Shalay horta waxaad ogtihiin in Farmaajo lagula dagaalamayay qaab qabiil oo la dhahayay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa sidaas oo sidaas, yacni madaxtooyada looga soo saaray. Maantana reer Muqdisho waxay leeyihiin anagoo Hawiye ah Xasan Sheekh nama cabsin gelin karo, waan la dagaalamaynaa, madaxtooyadan waa ka soo saaraynaa, xitaa maxkamadaa la aadaynaa. Ila daawo horta ninkan hadalkiisa.
Aqbalaynaa ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridayo waa shacabka Soomaaliyeed. Ilaa dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso, Xasan Shiiqoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya. Wax allaale iyo waxa aa geysato dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeennaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaa tahay maanta kadibna qabiilaa tahay, qaran maahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siihaynaa habeenii maalina xaquuqdaynaa bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
Maanta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xaaladaasaa ka taagan. Xasan Sheekhna banaanbax heer lagu banaanbaxo sheekadu waa ka weynaan doontaa, oo yacni shacabka Muqdisho isaga qoorta iskugu jiraan. Waxa ugu weyn ee Xasan Sheekh loo haystana waa barakicinta, boobka iyo tacadiga reer Muqdisho uu u geystay. Su-aalaan ku weydiinaya marka, Xasan Sheekh Ma lagula xisaabtami doonaa waxaan dadka Muqdisho ay ku eedeynayaan? Aragtidaada xoraad u tahay, commentiga nagula wadaag. Muuqaalka dii uu ku soo gaarayna share garay, waxay kula tahayna la wadaag. Ila daawo banaanbaxa Muqdisho maanta ka dhacay iyo sida uu ahaa.
Nin waxaa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh jah wareershaa tahay oo bool ka tuuray. Ninka wareershanayna adiga lambarugu ka tahan sheegaynaa oo dowladdan suurad xumeeyey. Waxaan leenahay marka dareenkayna annaga shacabkayna annaga waxaan u soo baxaynaa.
Dowladda wasiirka gaashaandhigga suurad xumey sidee ku dhihi kartaa?
Waxaan u suurad xumeynayaa wuxuu noqdabo inuu madaxweynaha asigaan u qabnaaba. UAC aad sheegayso adaa maanta wasiir gaashaandhig ku soo noqday, adoo maaragtay Gaalkacyo dhiilca oo caag caag shallaa caag caana ku wado. Ma maqlaysaa? Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo dadkeena na barakacshay oo hadduu alkula hooygii naga raray oo meel aana xitaa noo astayno dhihino meeshaana leedihiin. Dowladda waa dumi kartaa. Ciidanka Soomaaliyeed waa dadka maaragtay waxa banaanbaxa oo socdo, hooyo iyo aabbale waa waalidkiina. Qori ma wataan, xabad ma wataan, biskoolad ma wataan, baasuuko ma wataan, calankaasay wataanoo maradaas caday wataan, shucuurtooday muujinayaan, dareenkooday muujinayaan. Waa baxaynaa, waa baxaynaa, nalama caburi karo. Waa baxaynaa, nalama caburi karo. Ilaahay nalama caburi karo. Maalin cad aan dhimanaynaa, maalin cad na dil adiga, na dil, laakiin dareenkeena waa muujinaynaa. Aniga cid qori kuma duulaan kumiye. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo dadkeena na barakacshay oo hadduu alkula hooygii naga raray oo meel aana xitaa noo astayno dhihino meeshaana leedihiin. Dowladda waa dumi kartaa, laakiin dowladdii annaga waxna dumisay meelna laguma astayn. Cabashaan nahay, baahida gaaraan qabnaa, dhibanayaalaan nahay. Waxaa maqleen dadkii UAC daan qaxinay. War UAC dadkan dadkii maaragtay xoreeye waa, dadkii xoreeye waa. Calaa eragaas adiga aad tiri ayaadna soo xasuusisay dareenka UAC. Yayna dhicin aan leynahay, yayna dhicin UAC oo kale dowladda Soomaaliya yayna ka dhicin, yayna ka dhicin, yayna ka dhicin UAC oo kale yayna ka dhicin. Hadalkayga hoos loo dhihi maa, koran u leeyahay. Kelmadda ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga waa mida aad uga xunnahay. Annaga dhasha maaragtay dadka Soomaaliyeedaan nahay, dad la barakacshaan nahay. UAC dalka haddaan UAC nahay, adaa maanta ku soo fuulay. UAC aad sheegayso adaa maanta wasiir gaashaandhig ku soo noqday, adoo maaragtay Gaalkacyo dhiilca oo caag caag shallaa caag caana ku wado. Ma maqlaysaa? Oo caana deeqda maaragtay soo fuuli jiray. Waxaan leenahay maantaad wasiir gaashaandhigaa ku noqotay, afkaada samayso, hana dareysiina, gadaalna ha noo celinin. Wasiir nin masaasad loo deeyaa tahay, nin naas loo deynaa tahay, nin waxaa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh jah wareershaa tahay oo bool ka tuuray. Ninka wareershanayna adiga lambarugu ka tahan sheegaynaa oo dowladdan suurad xumeeyey. Waxaan leenahay marka dareenkayna annaga shacabkayna annaga waxaan u soo baxaynaa.
Dowladda wasiirka gaashaandhigga suurad xumey sidee ku dhihi kartaa?
Waxaan u suurad xumeynayaa wuxuu noqdabo inuu madaxweynaha asigaan u qabnaaba, madaxweynihii Jamhuuriyadda ama asiga u malaynaaba.
Sidee ku dhihi kartaa?
Waxaan ku dhahaynaa kelmadaha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay nin maaragtay waqtigiisii dhammaaday, mandatekiisii dhammaaday, wixii sharuucdii loogu talagalay dhammaaday, ee jecel xisbi kale, dowlad kale, maaragtay musharaxiin kale ay yimaadaan inuu kala dhex warramo musharaxiintii iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo uu dhexdooda taagan yahay, dhexdooda uu taagan yahay. Waxaama uu siribo Xasan Sheekh madaxweyne ma ahanbo, waxa ay fiqiya madaxweyne ka waddanka. Marka waxaan leenahay waa lagu magacaabay, takareetaa ku timid, takareetaad ku timid, ogsoonow taas xisaabtan cawaday ku soo meeri kartaa Xasan Sheekh. Waxaan leenahay marka wejigaas Soomaali ha iska hadlaynin. Musharaxiinta hadda taaganne inay dalka daadihiyaanay rabaan, ha iska xumaynin.
Baaqaada ugu dambeeya?
Baaqayga waxaa waaye inaan mudaharaad oo aan caadi ahayn oo isku soo baxyo ah oo banaanbaxa oo shuxuurtooda annaga dareenkeena aan muujinayno oo aan ka muujinayno dhibanayaal aan nahay oo aan nahay dadkii maaragtay la barakacshay, dadkii
Waxaa ka jira in arrimo siyaasadeed banaanbaxayaasha ay ka dambeeyaan oo shacabka lagu orkacsanayo.
Wallaahi siyaasaddu waa gooni, annagu siyaasaddu shacabaan nahay, shaqo kuma lihin, laakiin dareenkeena wuxuu ku wajahan yahay dadka la barakiciyaan nahay annaga, shacabkii la barakiciyo la marar habaabiyaan nahay, shacabkii ardaydii iskuulaadkii wax ka baranayeen iyo la kala rarayaan nahay. Waxbarasho ma haysano, meel cidlaan joognaa. Hadduu Alla kuu ron yahay shaqaalihii waa nalaga baxshay. Marka dareenkeenaan muujinaynaa inaan bannaan baxno.
Haa, waxaa waaye codkaaga inaad wax ku goosato ayaa macnaha muhiima, dareenkaada inaad sheegtaa muhiima. Annagoo sharci waaye, dastuurigaana siinayo, mu'aadan Soomaaliya nahay, dareenkeenaan muujinaynaa. Xabad ma wadano, bistoolad ma wato, baasuuka ma wato. Amnigeen inaad sugtid. Waxaan halkan aan baaq uga dira ciidamada qalabka sida maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay ciidamada waxaan leenahay adduunku siduu u dhaqmo u dhaqma. Adduunyada, adduunka qalqiga ku nool dunida inta sida ku dhaqanto ku dhaqma. Amnigay ilaashaan, waxay ilaashaan dadka maaragtay dareenkooda muujinaya, geesay ka istaagaan. Ma ahayn inaad adinka xabad u soo qaadataan ood bixishaan. War annaga ma yuhuudaan nahay? War ma annaga ma waxaan nahay shabaab maan nahay? Shacabaan nahay annaga, shacabaan nahay, dareenkeenaan muujinaynaa. Haddaad adiga nala hadli karin, oodan dareenkeena aad naga qaabili karin oo nala hadli karin, oodan wax ma aragtay dadkii meel aad u astay karin, ilaan waxaan ku degnaa oon maaragtay kaaga aamusnaa waa dadkii shacabka inaad tiraad meeshaana leedihiin.